Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, farsamo kaa caawineysa inaa maaragtay goldi aad faa'iido ka sameysid. Farsamadaasina yacni faa'iido joogto ayaa ka sameyn kartaa, khasaarahaagana hoos ay u dhigi doontaa, insha Allahu tacaala. Farsamadaas waxaa waaye inaa market sentiment istaraatiijiyadda maaragtay aa isticmaasho.
Audio Jungle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa in salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada channelka Somtech Academy. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka ani ahaan aan u trade gareeyo dahabka. Inta badan horta aniga lacagaha aan ka trade gareeyo waxaa u badan gold. 90% waxaa dhihi karaa gold ayaa ka shaqaystaa, sababtoo ah gold waxaa ku jeclaa move fiican oo leeyahay, volatility badan oo leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, farsamo kaa caawineysa inaa maaragtay goldi aad faa'iido ka sameysid. Farsamadaasina yacni faa'iido joogto ayaa ka sameyn kartaa, khasaarahaagana hoos ay u dhigi doontaa, insha Allahu tacaala. Farsamadaas waxaa waaye inaa market sentiment istaraatiijiyadda maaragtay aa isticmaashid. Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, dhowrka week ee soo socda waxaa xoogga saari doonaa waxaan dhahay market sentiment iyo fundamentalka. Technicalka marka laga yimaado, technical analysis waa very important waa, laakiin waxaa kasii muhiimsana is leeyahay fundamentalka iyo market sentimentiga, sababtoo ah fundamentalka wuxuu ka tarjumaa yacni dhacdooyinka maaragtay wararka ee saameynta ku leh suuqa, halka market sentimentigana uu ka tarjumayo demand and supply-ga, yacni maaragtay market volume-ka, yacni suuqa sidii loogu jiro yacni yaa ayay ka tarjumaysaa. Labadaas waxaa aaminsanahay inay technicalka ay ka muhiimsan yihiin. Technical analysis yacni waxaa waaye waa falanqeyn yacni la sameynayo iyadoo la eegayo wixii price-ka hadda kahor uu sameeyo waqti lasoo dhaafo. Dabcan yacni marketka sidaa ka warhayno kaliya kuma filna in wax maaragtay lasoo dhaafay ma kaliya lagu analyse gareeyo. Okay, marka casharka intaan bilaabin, waxaa kaa codsanaa inaad aa imaadid YouTube channelkeena, kadibna meesha aad subscribe aad saartid, insha Allah, si cashar ku bilowno. Marka waxaa rajeynaya inaad diyaar tahay. Haddaad rabtid inaad casharkan aa bilowno, fadlan subscribe saar. Waxaa ku siinayaa ilaa iyo 5 second ayaa ku siinayaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Waxa uu rajeynaya inaad subscribe aad saartay oo sidoo kalena like saar, insha Allah. Like waxay naga saacideysaa inaan dad fara badan aan si dhaqso leh ku gaarno, channelkana si fiican u koro, oo ilaa hadda waxaa ku dhownahay 10,000 ayaan rabnaa inaan ku gaarno muddo 4 bilo, insha Allah. Marka like saar, insha Allah, si asxaabtaadana kusii share gareey muuqaalkan, sii share gareey ilaa 10 group, 20 group, 30 group, 50 group, 100 group, Telegram channelka iyo Telegram groupka iyo Facebook meelaha ku share gareey, insha Allah. Dhiirigelin noota intaas keliya yani ayaa kaaga baahannahay, si annagana waxaan kusoo gudbinaynaa macluumaad very important. Marka sii share gareeyo, very important, waana waajib qof walba saaran inuu sidaas sameeyo, qof walba channelka ku xiran iyo qof walba imaan doona, insha Allah. Okay, inta yimaado market sentimentiga u imaan. Market sentimentiga waxaa waaye, yani haddii aan sharxo, waxaa waa suuqa sida loogu jiro, buyers iyo sellers sida suuqa ugu jiraan. Xogtan macnaha market sentimentiga waxaa waaye waxaa laga soo aruuriyaa brokero, dadka maaragtay traderska ee markaa position u furan yahay ama traderyada ayaa macluumaadkooda lasoo aruuriyaa. Lacag cayiman dadka inta qof ee maaragtay ama percentage-ka buy ugu jirta ama percentage-ka sell ugu jirta. Marka taas adiga xogta inaa heshid waxay kaa saacideysaa waxyaabo fara badan. Horta waxay kaa saacideysaa in aadan raacin the crowd, meesha loo badan yahay inaadan raacin, sidoo kalena meesha maaragtay lagu yaryahayna inaad Ka taxadar. Marka decision fiican ayaa suuqa ka qaadan kartaa. Okay, marka Myfxbook ayaa hadda ku jirnaa. Linkigan waxaa idin dhigi doonaa descriptionka qofka baahan, insha Allah. Waxaa weeyaan lacagaha ay noo sheegaysaa sida lagu jiro. Okay, waxaa redka ah sida ujeedid, kuwa redka waxay sheegayaan sell, kuwa greenkana buy. Marka sida ujeedid, redka USD CAD bil matalan oo kale hadda sellerska ayaa ku xoog badan, ku awood badan. Okay, marka waxaa isla eegaynaa dahabka. Anaga waxaa u soconaa gold ayaa rabnaa inaan ogaano, maadaama muhiim ay inoo tahay, inta badan asiga ka trade gareeyo, idinkana maaragtay aan rajeynaya inaad ka trade gareyn doontaan, insha Allah. Okay, marka waxaan raadineynaa gold ayaa raadin doonaa, insha Allah. Okay, marka gold marka hadda saa ujeedid, haddaa click aa siidid, yani halkan xog fara badan ayaa inoo soo muuqata. Xogtaas waxaa ka mid ah, horta wuxuu ku sheegayaa macnaha symbolka XAUSD action, macnaha dadka short ugu jiro 37% waaye, dadka long ugu jiro, short waxaa laga wadaa dadka sell ugu jiro, dadka long ugu jirana waxaa waaye 63%. So marka waqti xaadirkan gold dadka buy ugu jiro ayaa aad u fara badan, waxay gaarayaan 63%. Okay, volumeka haddaa eegtid, volumeka waxaa laga wadaa lotka loogu jiro ama yani baaxadda tradeyada ayaa laga wadaa ee markaa lagu jiro. 1162.16 lot ayaa lagu jiraa oo dhanka short ah ama sell. 2017.44 oo lot ahna waxaa lagu jiraa dhanka buy. Yani waxaa fara badan dhanka maaragtay longiga dadka ugu jiro ama buyga ayaa aad u fara badan. Haddii aan fiirino positionska, macnaha waxaa laga wadaa tirada tradeyada, waxaa ku xoog badan dhankan. Hadda waxaa guuleystay dadka ugu jira buyga ayaa aad u fara badan. 7000 sell waxaa ugu jira 7303, waxaa buy ugu jirana 9715 ayaa waxaa ugu jirta maaragtay buy ugu jirta. Okay, marka sidaas ayaa xoog isugu sheeganaya awood. Marka isla eegno, marka hadda hadda macnaha waxaa soo ogaanay in suuqan oo gold macnaha buyers fara badan ay ku jiraan. Okay, marka ayadaa ka tarjuma candleskaas saa ujeedid, buy ayaa socda, maasha sida ujeedaan. Taas marka waxay ka saacidaysaa in maaragtay suuqa aad ku gashid go'aan. Marka maaragtay waxaa laba mid baa samayn kartaa: in meesha loo badan yahay aad raacdid oo dadka aad ka mid noqotid, oo yacni mar walba suuqa maaragtay laba dhinac ayaa markaa ku herdanta qolo macnaha. Marka waa suuq saameyn ku keenaan dagaalkaas. Marka labadooda waxaa la dhahaa marka laba marood is dagaalaan, cooska meesha ku baabaa, waa sidaas oo kale. So marka adiga marka labada buyerska iyo sellerska waa inaad dhan aa ka raacdid. Okay, haddaa aragtid inay buyerska badan yihiin, waa inaad buyerskaas aa maaragtay aa ka qayb gashid oo aa la qabsid suuqa, baska ay saaran yihiin aa raacdid, aad ka dhicin baskaas, ma garatay? Waxaa kaloo laakiin hadda macnaha overall maaragtay in the long run marka la fiirsho suuqan, dadka swing traderska ah waxaa laga yaabaa inay trendkan ay soo raacaan, oo markaa dadka qaar waxaa dhici karta in ay trend maaragtay down trendgaas ay la socdaan. Laakiin waxaa ka hadlayaa hadda market sentimentiga waxaa noo sheegay dadka buyerska inay badan yihiin. Marka haddii adiga fursad waqti kooban aad ka raadinaysid, waxaa kuran dadka meesha u badan yihiin inaad raacdid. Haddii muddo dheer ayaad ka raadinaysidna fursad, waa khilaafi kartaa, oo yacni dadka swing traderska ah oo yacni lacagaha waaweyn, capitalka waaweyn ku trade garay iyo bankiska, institutions traderska, financial institutionska, waxaas oo dhan waxay maaragtay mustaqbal waxay ka raadinayaan. Yacni horta suuqa macnaha laba nooc waa, ma fahanta? Dadka macnaha ka shaqeysta laba u kala qaybsamaan: dad oo traders ah oo yacni ganacsato ah iyo dad investors ah oo maalgashtayaal ah. Dadka investorska waxaa waaye lacag ay iibsanayaan, Lacagtaa markay iibsadaan, muddo dheer ayay lacagtaasi haysanayaan, oo yacni waa qof iibsadoo kale Bitcoin oo yacni 5 sano, 10 sano haysa raba. Sidaas kale waxaa dhaha investment, waa qorshe fogaa ka leedahay, ma fahante? Haddii qorshe dhowaa ka leedahay, waxaa la dhahaa taas trading ayaa la dhahaa, ma fahante? Qofka traderka wuxuu sameeyaa sidaa ka warhayno buy low, sell high. Qiimo jaban oo markay lacagta jabanto oo iibsanaa, markay lacagta qiimaheeda sareysana uu iska gadaa, ma fahante? Soo faa'iido uga sameeyo. Marka labadooda waxaa riski yar oo naf yacni faa'iido badan midka investorka, sababtoo ah qofkan lacagta markuu iibsado wuxuu haysanayaa dhowr sano.